Haweeney Turki ah oo da-deedu tahay 84 jir kuna nool gobolka Ordu ayaa ka mid ahayd boqolaal arday ah oo u fariisay imtixaanka aqbalada jaamacadda kadib markii ay baratay akhriska iyo qoraalka kana qalinjebisay heerarka waxbarasho ee iskuulka sanadihii lasoo dhaafay. Ganis Onurmi waxay ku biirtay xarunta waxbarashada caanka ah ee Masudiya ee gobolka Ordu sanadkii 2013-ka, iyadoo ujeedadeedu ahayd inay barato akhriska iyo qorista. Kadibna waxaa u suura gashay inay sii wadato waxbarashada, taas oo markii dambe gaartay heer wanaagsan ilaa ay ka qalinjibisay dugsiga sare, waxaana heshay markhaatiga qalinjibinteeda bishii Janaayo ee sanadkan. Waraysi ay siisay wakaalada Anadol, Ganis oo ayeey u ah 18 caruur ah ayaa sheegtay inay ka tagtay iskuulka yaraanteedii, kadibna ay go-aansatay inay dhammayso waxbarashadeeda oo ay barato akhriska iyo qorista. Ayeedan hamiga leh ayaa intaa ku dartay inay u suura gashay inay gasho imtixaanka aqbalaada jaamacadda, islamarkaana ay ku guuleysatay hamigeedii ahaa inay mar uun ku biirto jaamacad. Ganis waxay tilmaamtay inay ku riyooneyso inay gasho kuliyadda farshaxanka, iyada oo u sabaysay inay xiiso weyn u qabto. Waxay ugu baaqday dadka da-deeda oo kale ah iyo dhalinyarada inay waxbartaan oo ay sii wadaan waxbarashada iyo horumarka. Waxayna intaa ku dartay in go-aankeeda uu saameyn weyn ku yeeshay dad badan oo ku nool gobolkeeda kadib markii ay maqleen sheekadeeda, taas oo soo dedejisay inay tiro ka mid ahi dadka deegaanka ay dib ugu soo laabtaan waxbarashada.